Shirkadda dhismaha ee Najax Construction Company ayaa ka warbixisay halka uu marayo dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee Haldoor ee koonfurta magaalada Hargeysa oo ay shirkadoodu gacanta ku hayso. Waxaanay sheegeen dhismaha dugsigan ee farsamada gacanta uu ka mid yahay mashaariicda khayriga ah ee shirkaddu farsamo ahaan iyo qalab ahaanba bulshada dib wax ugu celiso. Guddoomiyaha shirkadda Najax Construction Company, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Ciise, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha dugsigani farsamada gacanta ee shirkadda Najax dhismihiisa gacanta ku hayso.
Horta marka koowaad anigu waxaan u mahadnaqayaa Rabbi baan u mahadnaqayaa, Ilaahay oo isugu keenay goobtan si fiican aynoogu maaragtay nabadgelyo inoogu qabtay xafladeennii. Marka xigana waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mashruucan iyo dalka oo dhanba ku wada hanaankii loogu talagalay si qurux badan. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa wasiiradda maaliyadda oo ka soo baxday ballankeedii ay qaaday ee goobta intay timi ay ka qaaday ee ay tidhi iskuulka qarashka wixii dhiman aniga ayaa bixinaya, Haldoor intii ay bixisay mooye inta kale anigaa bixinaya. Ballankeedii oo ay ka soo baxday oo ay qaybtii koowaad sii daysay wasiiradda maaliyaddana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ururka Haldoor oo ah dhalinyaro, isagoo dhalinyaro ah oo aqoon-yahano isuruursaday ah, gartay inay mashruuca intaa leeg ay u babac dhigaan. Mashruuca 360,000 120,000 oo ka mid ah ayay iyagu soo ururiyeen, inta kalena wasiiradda maaliyadda ayaa ballan qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiiradda maaliyaddana, aad baan ugu mahadnaqaynaa ururka Haldoor ee fikirka keenay. Hawshan oo keliya ma qabto, abaarahana wuxuu ka geystay waa ogtihiin. Annagu shirkad ahaan Najax Construction haddaanu iskuulka waxbaanu ku darsannay, tareerinkiisa dambe iyo ardaydiisana waan ka qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Iminkana arday badanoo jaamacadaha ka soo baxday baanu training garaynaa, xarumaha shirkadda Najax Construction baa lagu training gareeyaa. Iskuulkana wuxuu ahaa iskuul ay u baahan dalku uu u baahan yahay buu ahaa. Maalin maalmaha ka midana waynu arki doonaa isagoo dhammaaday.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ku hadlayay afka ururka Haldoor oo iyagu fikirka dugsigani hindisay qaybo ka midana maalgeliyey. Waxaanu shirkadda Najax Construction Company ku bogaadiyey kuna ammaanay inay wax badan ka qabteen hirgelinta dhismahani.
Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa shirkadda fulinaysa mashruucan dhismaha qaadatay ee shirkadda dhismaha ee Najax Construction oo runtii dhismo taya leh oo caqiibo leh dhista. Waanu uga mahadnaqaynaa Najax Constructionna iyaduna inay dhismahan ay qaadatay, weliba si wanaagsanna ay hawsha ay u waddo. Sidoo kale waxaanu iyana u mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay.